Markay dhakhaatiirtu baareen meydkiisa, waxay ka heleen arrin argagax leh. Ma og tahay in uu wejigiisa aad u necbaa, islamarkaana uu galay in ka badan 100 qalliin si uu u noqdo weji uu ku qanacsan yahay oo qurux badan? Waxaase la yaab leh waxa ay ahayd daawadan uu adeegsan jiray si uu u hurdo. Tani waa qisada dhabta ah ee boqorkii boobka, ninka lagu magacaabi jiray Michael Jackson, taasi oo ilaa maanta aan loo tabin sida aan maanta idinkugu sheegi doono. Haddaba haddii aad doonaysid inaad heshid xogtaani naxtinta badan, nala soco ilaa dhammaadka sheekada. Halkani waa channelka Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share iyo commentin anaga iloobin. Ood mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhowaada qisada Michael Jackson oo dhammaystiran. Michael Joseph Jackson waxa uu dhashay 19-kii Agoosto sannaddii 1958-dii, wuxuuna ku dhashay gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa wiilka toddobaad ee sagaal carruur ah ee uu dhalay Joseph, kaasi oo ka dhex arkay carruurtiisa inay leeyihiin hibo gaar ah oo ku saabsan heesaha iyo qoobka ciyaarka. Wuxuu ka qaatay carruurtiisa shan ka tirsan, kuwaasi wuxuu u dhisay koox, kooxdaasina wuxuu ugu magac daray The Jackson Five. Kooxdaasi waxaa ugu da'yaraa Michael Jackson, kaasi oo jiray markii kooxdan loo xulanayay inuu ka mid noqdo 5 sano oo keliya. Laakiin Joseph aad ay u adkaa, wuxuuna ku qasbi jiray carruurtiisa inay qaataan tababar maalin kasta, isagoo la kor joogay suun. Haddii midkooda uu sameeyo qaladna, wuu garaaci jiray, xitaa muusan oggolayn inay qaadaan tallaab uusan asiga ogeyn. Nasiib darrada weynse waxay tahay in mid ka mid ah shantaasi carruur uusan helin noloshii carruurnimada ee dabiiciga ahayd. Michael Jackson wuxuu ahaa qofka ugu nugul, sababtoo ah wuxuu ahaa midka ugu yar, sidoo kalena wuxuu ahaa mid dareen badan, maadaama uu ahaa mid mudan in si gaar ah loo xanaaneeyo. Inkastuu aabbihiis ahaa mid ad adag, haddana Michael Jackson wuxuu qiray dhowr jeer waraysi uu bixiyey in haddii uusan aabbihiis jiri lahayn, uusan noqon lahayn nin caan ah oo dunida dhan laga yaqaano. Jackson wuxuu ku guulaystay in carruurtiisa uu ku toosiyo waddaduu islahaa wuu ku guulaysan karaa. Inkastoo qorshihiisa guulaystay, haddana qoyskiisa waxay ahaayeen kuwo sabool ah. Taasi waxay keentay in si lama filaan ah ay faqriga uga baxaan. Markii uu Michael Jackson gaaray 8 sano, wuxuu noqday hogaamiyaha kooxdan lagu magacaabo Jackson Five, waxayna bilaabeen inay u safraan gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka, iyagoo ka heesaya kana ciyaaraya barnaamijyada ugu caansan ee telefishinada Maraykanka. Heestii ugu horreysay oo ay soo saaraan waxay ahayd I Want You Back, taasi oo isla markiiba qaraxday, waxayna gashay kaalinta koowaad ee heesihii xilligaasi soo baxay, waxaana la iibiyey in ka badan 1 milyan oo koobi oo heestaasi ah, maadaama xilligaasi cajaladahaan heesaha loo kala iibsan jiray oo aysan ahaan jirin sida maanta oo kale oo wax waliba ay yihiin digital. Sanad gudihiis waxay noqotay kooxdaasi kooxda ugu caansan kooxaha adduunka ka dhisan. Balse ninka lagu magacaabo Michael Jackson wuxuu ahaa midka ugu caansan. Wuxuu ka duwanaa walaalihiis intooda kale. Wuxuu ahaa wiil daayar, balse wuxuu ahaa shakhsi si gaar ah markuu heesayo dadku ay dareemayaan inuu la jaan qaadayo waxa uu ku heesayo, wuxuuna u dhaqmayay sida qof ku heesayo erayo noloshiisa taabanayo, isagoo weliba da'yar. Markii uu weynaaday, Michael Jackson wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago kooxda inteeda kale, islamarkaana waddadiisa uu keligiis qaado. Markii uu gaaray 21 sano, wuxuu soo saaray albumkiisii ugu horreeyey, kaasi oo lagu magacaabi jiray Off the Wall. Albumkaasi si weyn ayuu guulaystay, waxaana laga iibiyey 7 milyan oo koobi. Sannaddii 1992-dii waxaa la sii daayay albumkii loogu magac daray Thriller. Albumkaasi oo aan u baahnayn wax sharaxaad in laga bixiyo, kaasi oo ahaa mid caan ah. Albumka lagu magacaabo Thriller waa album ay ka iibsadeen in ka badan 110 milyan oo koobi. Balse sida caadiga ah, qofka markii ay gaarto horumar, waxaa inta badan ku xigo in qofku horumarkaasi uu nolosheeda bedelo. Inta u dhexaysay albumka lagu magacaabo Off the Wall iyo Thriller, ninka lagu magacaabo Michael Jackson waxa uu sameeyey isbeddello dhanka iyo muuqaalkiisa ah, wuxuuna galay qalliimo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qalliin uu iskaga sameeyey sanka. Balse markii la weydiiyey, wuxuu ku dooday inuu ka caawinayo inuu si wanaagsan u heeso, balse taasi waxay ahayd mid aan la aqbali karin. Si waliba ha ahaatee, Michael Jackson waxaa la sheegaa inuu aad u necbaa muuqaalkiisa. Haddaba balse waxaa nasiib darradii ugu weyneed ka imaaday sannaddii 1984-tii, isagoo samaynayo xayeysiin ay leedahay shirkadda Pepsi, in xilligaasi isagoo masraxa saaran uu dab qabsaday. Dabkaasina wuxuu gubay timihiisa. Ma jirin cid ogaatay ama xogtaasi inay bannaanka u soo baxday saamaynta uu ku yeeshay dabkaasi ninka lagu magacaabo Michael Jackson, balse dabkaasi wuxuu ku reebay saamayn aad u xun, taasi Oo la ogaaday markii la baaray meydkiisa islamarkaana uu geeriyooday in la ogaaday in ninkaasi uusan lahayn wax tin ah, islamarkaana uu adeegsan jiray timo been abuur ah ama timo buraka ah. Dhammaan masraxyada uu kasoo muuqday wixii ka dambeeyey sannaddii 1984, wuxuuna ahaa nin tima dhukuran sida warbixinnada qaarkood ay sheegayaan, wuxuuna madaxa ku dhegsan jiray timo burukaha isagoo adeegsanayo koollo loogu talagalay, taasi uu kaga soo muuqan jiray masraxyada. Balse waxaa jiray dhaawacyo soo gaaray oo ah dhaawac ka soo gaaray dhankee dhabarka, kaasi uu in badan la tacaalayay, balse wuxuu adeegsan jiray xanuun baabi'iye aad u fara badan, kaasi oo noloshiisa iyo caafimaadkiisa xitaa saameyn ku yeeshay. Inkastoo xanuunadaasi ay hayeen, haddana wuxuu soo saaray albunno guulaystay. Balse waxaa jira laba arrin oo raad xun ku yeelatay sumcaddiisa iyo jacaylkii dadka ay u qabeen. Labada arrimood, midda koowaad waxay tahay markii uu soo saarayay albunadiisa cusub, waxaa isbedelay muuqaalkii dadku ay ku daawan jireen, waxaana soo baxay muuqaal cusub, kaasi oo ay dadku ku ogaayeen inuu yahay qof madow ah, Afrikaan ah oo leh san ballaaran. Balse dadku waxay arkeen in wejigiisa uu ku sameeyey qalliin. Hees kasta uu soo saarayna wuxuu isku samay jiray qalliin cusub oo muuqaalkiisa muuqaalkii hore waa uu ku duunaa. Balse gebi ahaanba waxaa isbedelay muuqaalkiisa markii dambe siduu qalliimada iskugu waday. Dadkii dhihi jiray ninkani waa madowga Afrikaanta ah ayaa maanta waxay arkeen ninkii oo mar qura Afrikaannimo iskaga baxay, islamarkaana naqday nin caddaan ah. Wuxuu bedelay asalkiisa, waxaana laga rabay in uu muuqaalkiisa asalkaa ku faano, balse wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago. Dad badan oo ku faani jiray islamarkaana ah madowga Maraykanka ayaa waayeen mid ka mida fanaaniintooda, kaasi oo weliba xitaa nool, sababtoo ah wuxuu ku biiray caddaanka muuqaaladiisa cusub awgood. Ugu dambaynna markii ay doodu badatay, waxaa la shaaciyey ninkan inuu qabo cudurka loo yaqaano baraska, kaasi oo maqaarka caddeeyo, wuxuuna ku dooday inuu adeegsan jiray makeup si uu u qariyo midabka caddaanka qaybaha jirkiisa kasoo muuqatay. Xilligaasi dad badan ayaa arrintaasi gaashaanka u daruureen. Haddii xitaa muuqaalkiisa iyo oogada jirkiisa ay isbedeleen, islamarkaana cudurkaani uu caddaan ka dhigay, maxaa yareeyey sankiisa, maxaana qorqoray dhafooradiisa iyo dhuuntiisa? Taasi oo ahayd dood maangal ah oo la qaadan karay. Muuqaalkiisa ayaa gebi ahaan isbedelay, wuxuuna iska fogeeyey dhowr jeer waraysyo laga qaaday inuu isku sameeyey wax ka badan laba qalin. Waxaana muuqatay, dhakhaatiirtuna ay shaaciyeen markii uu geeriyooda kadib, inuu isku sameeyey in ka badan 100 qalin. Markii uu dhintay ayana arrintaasi bannaanka uu soo baxday. Balse intaanu gudo gelin siduu ku geeriyooday, aan ka sheekayno ninkaani siduu ku noolaa. Wuxuu iibsaday dhul weyn oo ku yaallo meel baadiyaha oo ku yaala dalka Maraykanka, wuxuuna dhulkaasi ka dhisay dhismo weyn, wuxuuna dhulkaasi u bixiyey Neverland Ranch, taasi oo ah mid ka mid ah sheekooyinka carruurta waxa laga soo qaatay. Wuxuuna inta badan dadka u sheegi jiray xilligaasi, maadaama uuna kusoo raaxaysan carruurnimadiisa, inuu hadda bilaabay inuu carruurnimadii dib ugu laabto, islamarkaana uu carruurta wakhti la qaato. Wuxuuna u noolaa sida aktarka lagu magacaabo Peter Pan, kaasi oo ah aktar kaartoona oo ku jira muuqaalada kaartoonka ah ay carruurta aadka u jecel yihiin. Wuxuu inta badan dhihi jiray: "Ma helin carruurnimo aan kusoo raaxaysto, balse weli waxaan isku haystaa in aan carruur ahay." Balse dadku xilligaasi waxay bilaabeen inay ka shakiyaan, islamarkaana uu madmadow soo dhex galay isagii bulshada, sababtoo ah dadka qaar ayaa qabay xilligaasi ninkaani inuu ku marmarsimoonayo inuu carruurta la joogo islamarkaana uu u dhowaado. Waxaana jira wakhtigaasi eedeymo badan oo loo soo jeediyey oo ku saabsan in xadgudub iyo kufsi uu kula kacay carruurtii kula noolaa guriga, islamarkaana uu sheegayay bulshada inuu carruurtaasi wakhti la qaadanayo, taasi ay warbaahintu inta badan ku eedeeyeen, islamarkaana ay warbixinno ay ka sameeyeen ku saabsan arrintaasi. Taasina waxay ahayd sababta labaad ay dadku ku naxeen islamarkaana iyagu soo horjeesteen. Wuxuuna noqday qof laga xiiso dhigay, islamarkaana bulshadu ay u arkaan inuu yahay nin aan toosnayn oo waddadii ka lumay. Waxaa la ogaaday warbixin sheegayso ninka lagu magacaabo Michael Jackson inuu yahay, marka laga reebo ninka lagu magacaabo Bill Gates oo mar soo noqday ninka dunida ugu hantida badan, inuu yahay ninka labaad ee ugu waxbixiska badan, kaasi uu taariikh ku galay islamarkaana uu bixiyey lacag aad u fara badan, kuwaasi oo gaaraya malaayiin dollar. Gurigiisa keliya wuxuu ku qarash gareeyey lacag gaarayo 5 milyan oo dollar. Waxaana arrintaasi ay keentay in dhaqaalihiisa inta badan uu bixiyo, isagoo naqda markii dambe nin deyn lagu leeyahay, deynkaasi oo gaaraya 200 oo milyan. Waxaana danta ku khasibta 10 sano kadib markii uu fanka ka fadhiistay inuu mar kale dib u sameeyo showyo cusub, islamarkaana uu kasoo muuqdo masraxyada si uu u sameeyo heese cusub, islamarkaana uu lacag u helo. Laakiin maanta wuxuu jiraa 50 sano, dhammaan awoodihiisana way baaba'een, jirkiisana wuxuu noqday mid daciifa, wuxuuna noqday qof caata ah oo aan tabar lahayn. Tababarka intuu ku jiro maalin kasta wuxuu qaadan jiray in ka badan 40 kaniini, kuwaasi oo ah xanuun baabi'iye, waxayna si weyn u daciifisay caafimaadkiisa. Markii uu tababarka bilaabay muusan awoodin Wuxuu ahaa qof soo shaqeeyey tan iyo yaraantiisii. 5 sano isagoo jiro ayuu shaqadan soo bilaabay, maantana wuxuu jiraa 50 sano. Waxaa iska muuqatay ama iska caddeed inuu ninkaani daalay. Wuxuu doonayey inuu sameeyo 50 show oo ka dhacaya magaalada London 6 bilood gudahooda. Taasi waxay ahayd wax ka baxsan awooddiisa, waxaana ku khasbayey baahida uu lacagtuu qabo iyo deymahaasi lagu yeeshay. Balse cadaadiskii iyo walbahaarkii fuulay awgeed wuxuu noqday qof aan awoodin xitaa inuu seexdo. Markii hore wuxuu ku tiirsanaa dawooyinka iska caadiga ee lagu hurdo, balse markii dambe wuxuu u gudbay dawooyinka loogu talagalay dadka qaliimada lagu samaynayo in xanuunka looga baabi'iyo. Dawadaasi ayuuna isticmaali jiray, kuwaasi oo ay adeegsadaan cisbitaallada waaweyn. Balse maadaama uu yahay Michael Jackson, islamarkaana uu yahay nin caan dunida ka ah, wuxuu heli karay dhakhtar gurigiisa ugu imaado, kaasi oo siiya dawadaasi. Dhakhtarkaasina wuxuu ahaa dhakhtar isagoo gaar ah. Dawadaasina wuxuu ka qaadan jiray xididka. Markasta dhakhtarkiisa wuxuu ku dhihi jiray, "Isii caanahayga si aan u hurdo." Xitaa dawadaasi waxay uga dhigneed caanaha carruurta lagu seexiyo oo kale. Balse maalin maalmaha ka mid a isagoo tababar ka yimid ayuu daawo si qalad u qaatay, taasi oo keentay inuu neefsiga joojiyo. Dhakhtarkii la joogay muusan ahayn waayo arag, balse markii uu garan waayey wuxuu sameeyo islamarkaana uu badbaadin kari waayey, ayuu wuxuu u wacay booliiska si loo badbaadiyo. Dadka qaar ayaa rumaysnaa xilligaasi in la dilay, taasina waxay keentay in kiiskiisa uu maxkamadda gaaro, islamarkaana dhakhtarkiisa lagu xukumo 4 sano xabsiya. Kadib markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu dayacay. Markii meydkiisa la baaray, waxaa laga helay inuu muddo dheer isticmaalayay maandooriye iyo xanuun baabi'iye isbarkan, kuwaasi oo jirkiisa sii daciifiyey, caafimaadkiisana waxyeello gaarsiiyey. Michael Jackson wuxuu dhintay isagoo 50 jir ah sannaddii 2009-ka. Baaritaano lagu sameeyey meydkiisa ayaa la ogaaday in ninkaani uu galay qalliimo badan, kuwaasi oo ka badan intii uu qirtay, islamarkaana warbaahinta uu sheegay. Waxaa jirkiisa laga helay waxyaabo badan, bushimihiisa, sunniyihiisa, xitaa indhihiisa. Waxyaabo badan ayaa laga helay oo uu jirkiisa geliyey, kuwaasi oo ah caagaga dadka lagu tallaalo marka la sameynayo waxaa loo yaqaano qalliimada isqurxinta. Balse naxtinta ugu weyn waxay ahayd dhakhaatiirta markii ay baareen jirkiisa waxay ogaadeen sababta ninkaani uu wejigiisa u bedelay. Waxay ogaadeen in ninkaani uu rabo inuu ekaado Peter Pan, kaasi oo ah mid ka mid ah aktarada kaartoonnada ah ee filimada carruurta ay daawadaan. Dhakhtarkii ugu weynaa dhakhaatiirta wuxuu dhahay wuxuu rabay inuu ekaado Peter Pan si uu u noqdo isaga oo kale. Haddaba haddii ay tahay run iyo haddii ay been tahaba, waxaa iska cad islamarkaana muuqda ninkaani inuu qarinayay sir aad u fara badan, kuwaasi oo ka badan inta bannaanka la keenay. Intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa sheekada ninkii caanka ahaa, islamarkaana maalin maalmaha ka mida lagu naynaasi jiray boqorkii boobka, Michael Jackson. Haddii aad doonaysid sheekooyin intaasi ka badan, halkani waa channelka Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, commentina hanaga iloobin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, booqashadiinnu waa inoo farxad.